Hallo, habeen wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago markii aanan haysanin Dexcom G6, waayo wiilkayga waxaa sokorta u akriso mashiin yar, saad aragteen, oo garabka uga dhajiyo. Mashiinkaas maanta iima yaalo. Markuu ii yaalin, life is not easy, waayo marka waxaan haystay, maaragta, marka uu iigu dhegan yahay wiilka, waxaan haystaa chance aan telefoonkayga ka akrisan karo, maaragtay, gacan durid uma baahno. But now ma haysto, waayo app already wuxuu noqday expired in about one hour ago. So marka delivery baan sugayaa. Deliverygayga wuxuu ii imaanayaa tomorrow, Monday or Tuesday, hadduu Ilaahay idmo. Laakiin I have a option baa haystaa oo ah emergency way. Emergencygaa seeto waxa waaye inaan wiilkayga aan ku sameyn karo finger prick ama farta aan ka duri karo, so oo aan ogaan karo dhiig markaan ka keeno inta ay tahay sokortiisa. He's a brave, masha Allah. One, two, three, yeah. I already dhiigga waa ka qaaday. So and now resultkaan rabnaa inaan ogaano. It's a 14.7. I don't know, screen wuxuu diida. 14.7 waay. Insha Allah 14.7 waxaan gelinayaa number ahaan iyadoo digital ah ba waxaan gelinayaa the pumpkiisa, kadibna halkaasaan insulinka automatically ka siinaya. So marka, so asxaabta, waa aragteen, ma aragtay, inaan finger prick ku sameeyey ninka yar, maasha Allah, aan la socdo sokortiisa, because emergency case haddaadan sensorka aadan haysanin, you have no option. Still waxaa rabtaa cunugaaga inaa ogaatid sokorkiisa iyo meesha ay marayso. So now waxay ahayd 14.7 taa idin tusinayay. Automatically waxaan geliyay the pump by digital ahaan, automatically insulintiisa waa siiyey, maasha Allah, jirkiisa ku socotaa. So marka de iisoo duceeya berita deliveryga inuu, maaragta, Ilaahay ii qasbo ummadaan aan la joogno ee maaragta. Insha Allah haddii Monday aan helana, perfect, haddii kalena Tuesday aan helayaa. Maybe inaan berita hospitalka intaan tago aan dhaho emergency hal xaba isiiya, halkaas xaba, maaragta, waa kusii sugi karaa hadduu Ilaahay idmo. So marka caawa waxaan ku qasbanahay marka inaan kaco every 2 hours to check his sugar levelkiisa, waayo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, one thing horta, markay sokortiisa dhacayso wiilkayga oo 3 ay marayso, automatically hurdada wuuba ka kacaaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi billah, is a gift. Wuu kacaa. Markuu kaco waa finger, waxaan ka duraa finger prick, waa ogaadaa sokortiisa, waan ogaadaa reasonka u kacay, and then sweet ama wax macaanaan siiyaa and he go back sleep. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalinta habeenka, especially maalin way dhamaatay, habeenka Ilaahay idin wacneeyay, ciday maalin u tahayna maalinta Ilaaha u barakeeyo. Waa kaase waxaan leenahay howl iyo hanti wadaag ya mom haddaan nahay, we doing great, good job baan haynaa. Yep, good job, mommy, good job. Waa kaas anigaba, maaragtay, isu mahad anigaa isleh. Well done, mommy, good job, good job. Ayna salaamayaa. Intaasna waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum and I love you guys.